Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay oo muddo 3 maalmood oo ku maqnaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba muuqaalkan oo ay baahisay warbaahinta KF Media ayaa muujinaya iyadoo kolonyada gaadiidka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale wafdigiisa ka tirsanaa, taliyayaasha ciidamada gaadiidkooda kala duwan iyo mas-uuliyiin kale ay soo dhoweeyeen. Islamarkaana intii uu ku sugnaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ciro waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo booqday xarumo ay ka mid yihiin dekedaha iyo sharkadaha isgaarsiinta, islamarkaana kulan la qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.